Kulanti waxaan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dhagax dhigay dhismaha waddo laamiya oo horumarta xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Golaha Dhaqaalaha Qaranka Soomaaliya ayaa maanta laga dahfuray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa soo saaray amar ah in gacanta dowladda lagu soo celiyo haamaha shidaalka ee magaalada Berbera ee Somaliland. Wararka ka imanaya magaalada Beledweynena waxa ay sheegayaan in guddiga magaaladaasi maamulka ay ka hadleen xiisad halkaasi ka taagnayd maalmihii lasoo dhaafay. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid noqon doona: Imaaraadka Carabta ayaa qarash ku bixinaya dhismaha dhuun saliidda qaado isku xirta magaalada Casab ee xeebta ku taala dalkaasi Eritrea iyo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Itoobiya. Hal qof ayaa ku dhintay, mid kalena ku dhaawacmay qarax ka dhacay warshad sameysa agabka milatariga oo ku taala magaalada Salisbury ee dalka England ee dalweynaha UK. Intaasi waxay ahayn qodobadii warka ugu door koraa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan, balse marka hore qadar xayeysiina. Warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dhagax dhigay dhismaha waddada hormarta xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Seyne Maxamed Aadan ayaa ka waramaysa.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu dhagax dhigayay wadada Liido ee degmada Cabdicasiis ayaa waxaa kasoo qaybgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ku-xigeenadiisa, gudoomiyaha degmada Cabdicasiis iyo qaar ka mid ah shacabka degmada Cabdicasiis. Ugu horeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dhagax dhigay wadadaasi, waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Cabdicasiis, isagoona digniin u diray dadka laamiyada kusoo daadiya qashinka.
Jidka Liido waxa uu yahay waa international road waaye, waa jid caalami ah waaye. Indhaha maaragtay Soomaaliduna ay aad u qabtaan, dadka ugu badanna halkan ay yimaadaan 17-ka degmo. Marka aad iyo aadan ugu faraxsannahay oon u soo dhowaynaynaa in aan ku guulaysanay inaan ugu dambayn aan dhagax dhigno waddadan, iyadoo ayna garab taagan yihiin xukuumaddii iyo gobolkii Banaadir labadaba, waana aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan rabaa inaan fariin u diro dadka shacabka ee degan degmada Cabdicasiis iyo kuwa yimaadaba. Waxaan kala dardaarmaynaa waddadan haddii la sameeyo oo bilicdeeda iyo sharafkeeda la soo celiyo in aan la dhigi karin jiingado, dabakaayooyin, saambaagiyo iyo waxyaalo kasta oo foolxumayn kara waddadan. Waa kala diriraynaa. Waxaan ayagana ka codsanaynaa inay nadaafadda ay ku dadaalaan, dadka noogu yimaada meesha iyo kuwa deganba inay nadaafadda jidkan ay ku dadaalaan. Guryaha saaran waddadan Liido ee labada dhinac waxaan ayagana ka codsanaynaa inay dayactiraan oo ay rinjiyeeyaan oo si ay bilicda waddadan u soo baxdo.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa ka hadlay dhagax dhigga, waxa uuna sheegay in wadadan ay muhiim u tahay shacabka degmooyinka gobolka Banaadir. Waxa uuna xusay in qayb ay ka tahay wadooyinka lagu dhisay iskaa wax u qabso.
Mudan ra-iisul wasaare, waxaan kaaga mahad celinaynaa sidaad mar walbaba u garab taagan tahay mashaariicda horumarineed in dalkao dhan laga hirgeliyo, gaar ahaan mashruucan isaga ah 25% ee qarashka ku bixi lahaana inaad adiga maaragtay noo bilowday. Annagana annagoo kaashanayno maamulka iyo shacabka iyo ganacsatadana aan rajaynayno inta dhimanna inaan dhammaystirno. Waddadan waa waddo halkan ka bilaabanaysa ilaa iyo isgoyska Kaaraan ku tegaysa oo 2 kilomitir ah. Waxaan rajaynaynaa mar allaale markay waddadan dhammaatana in ummaddu ay arki doonaan. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, waddadan waa waddadii shanaad muddo 6 bilood ah aan dhisayno. Taasna waa dardaarankii adiga iyo madaxweynaha ee ahaa in dowladda hoose ay noqoto dowlad hoose shacabka u adeegta, shacabka ku xiran, islamarkaana ka warqabta sidii muxuu ahaa kaabayaashii dhaqaalaha loo horumarin lahaa. Mar kale aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa, mudan ra-iisul wasaare. Waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatadana in ay waddadan, waxaan rabnaa in wax Soomaali leedahay ay noqoto, Soomaali dhisato, inaad kaalintiina ka qaadataan oo barnaamijka iskaa u qabso ee socdana ay ka mid noqoto. Aad iyo aad umahadsantihin.
Zaynabo Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa amar ku bixiyey in gacanta dowladda lagu soo celiyo haamaha shidaalka ee magaalada Berbera iyo sidoo kale dhul baakin oo ku yaala garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, kuwaas ay maamulaan dad ganacsataa.
Wararkaas waxaa inoo haya waryahayaga magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Kadib markii qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi lagu sheegay in la buriyey heshiiskii lagu wareejiyey adeegyada haamaha shidaalka, adeega amniga ee madaarka iyo sidoo kale adeega baarkinka ee madaarka Cigaal, iyo sidoo kale in xukuumaddu ay gebi ahaanba ula soo noqotay si sharciga waafaqsan maamulkii gacan ku-hayntii adeegii iyo qalabkii haamaha shidaalka ee Berbera, amniga madaarka caalamiga ee Cigaal iyo sidoo kale adeega baarkinka ee madaarka caalamiga ee Cigaal ay hore gacanta ugu hayeen shirkadaha kale ah BOG, SRM iyo sidoo kale EBAS. In wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, wasaaradda horumarinta maaliyadda, hanti dhowrka guud ee qaranka, xisaabiyaha guud ee qaranka iyo sidoo kale hay-adda duulista hawadu ay keeneen qiimeynta dhabta ee dhaqaalaha shirkadahaasi ku maalgeliyeen haamaha shidaalka Berbera, amniga madaarka caalamiga ee Cigaal iyo sidoo kale goobta baarkinka ee la dhiga gaadiidka, soona xaqiijiyeen dhaqaalaha ay ka heleen. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedkaasi madaxtooyada ka soo baxay lagu sheegay in wasaaradaha iyo sidoo kale hay-adaha ay khusaysa ka gutaan waajibaadka sharciga ee fulinta qodobada kor ku xusan, iyo sidoo kale in shaqaalihii ka howlgelaya adeegyadaasi ay shaqadooda u sii wadan doonaan si caadi ah. Ayaa waxaa arrintaasi markii ugu horreysay dhankooda dareen ahaan ka dhiibtay xisbiga mucaaradka Wadani. Nuuraddiin Ibraahim Diini, xogayaha duulistii hawada ee xisbigaasi, oo si gaara ula hadlay telefishinka Somali Cable, ayaa sidan ku dareen celiyey.
Maanta 8 bilood ka bacdi tallaabadii ugu muhiimsanayd buu madaxweynuhu qaaday. Horta ugu horreyn arrintaa waanu ku bogaadinaynaa, guud ahaan shacabka Somalilandna uu ku bogaadinaya in adeegyadii bulshada loo hayay ee la musuqay gacantii dowladda Faysalo dib loogu soo celiyaa. Runtii waa xad weyn shirkadan in securityga nimankii lahaa shaqaalahaas waxaa amniga cigaal kuwa maamulo securityga, wax baara, wax jeegareeya, howlahaas oo dhan iyagaa la soconay. Shaqaalahaas ma shaqaale dowladeed bay noqonayaan beer holkaa lagu daraya, mise way ka madax bannaanaanayaan? Sidee loo maamuli doonaa? Kuwa ma lama sheegin. Waxaan iminka la soo celinayo qorshayaashii lagu maamuli lahaa madaxtooyada waa looga fadhiya. Kaasi waa kow. Arrintan kale, baarkinka halka doolar lagu qaadayay, halkan doolar berigii horena miisaaniyadda baarlamaanka waxaa jira lacaga Maxamuud Xaashi uu dhaafsaday, uu isagu awoodda dawliga soo ka faa'iidsanaya samaystay. Marka kuwan wasaaraddii maaliyadda qaadi doonaa oo lacag shuruucda waafaqsan bay noqon doontaa, mise adeegan baarkinka wuxuu noqon doonaa adeeg dowladda iyo madaarku ummadda u sameeyo facilitigan oo cashuuro badan baa laga qaadaa intoo laga daayo adeegan halkiisa aanu hoos uga dhicin, in hore looga sii mariyo mooye lacagtana meesha laga saaro, cidda ka shaqaysaana shaqaale dowladeed bay noqon doonaan oo miisaaniyadda. Taasina waa su'aal kaloo meesha u baahan. Arrinta labaad iyaduna mucjisadii waxa weeye halkan haamaha shidaalka Berbera awalkii hore markii dowladdu maamulaysa iyadu gacanta ay ku haysay maamul xumo fara badan baa ka jirtay oo maareeyaa loo soo magacaabi jiray, la odhan jiray maareeyaha maamulka haamaha shidaalka. Maamul hadba cidda joogta siday doonaan bay u dhuran jireen xoolaha ummadda oo musuq maasuq badan baa ka dhacay, qaarkood baa business ka samaysto, waa wax cad oo macruufo la yaqaano. Ma sidii bay ahaan doonaanoo dowladdu intay soo magacowdo maareeyay ayuunbuu isna halkii ka sii wadi doonaa oo waa heelladu ha socoto, mise qorshe siyaasiya iyo nidaam xisaabeed cad bay dowladdu iyo madaxtooyadu la iman doontaa?
Xisbiga talada haya Kulmiye dhankiisa, Maxamed Abiib oo ka mid ah saraakiisha xisbigaasi oo isna la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa dareenahaan ka dhiibtay sida ula muuqato go'aamada ka soo baxay madaxweynaha.
Waxay ku hawa go'aankii bay ku dhahdaan. Waxa leeyahay maanta waa kaa go'aankii bilowday ee yaan loo kala furin, ha la taageero go'aankii madaxweynuhu. Wakaa wuxuu soo celiyey haamihii shidaalka ee Berbera. Markii uu Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi ka ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada, waa kii la keenay, waa kii uu isku gacan saaray, maxaa la dhahdaa, shir guddoonka goluhu. Lama ansixinin. Awood dowladnimo waaxda fulinta awooddeeda lagu meelmariyey, sharci maahayn marka horeba. Maalin dhaweedoo dhexdaas ahayd bay qolo golaha wakiiladii intay dhaqdhaqaajiyeen, ilaa show dantooda u dhaqaajinayeen, ayaa markii dambena afarta gacmood bay ku ansixiyeen. Madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waxaad maanta bilowday ood iskumar dhaqaajisay kelmaddii halkudhigga u ahayd xukuumadda ee horaa loo soconaya iyo shaqadii. 8 bilood ka bacdi waxaan rajaynayaa inaynu ku soo noqonnay jidkii saxda ahaa. Waxaan rajaynayaa maanta hore socodkii bilowga hantida qaranka, haamaha shidaalka, danta qarankuba kumay jirin inay shacab gacanta ku hayaan, sababtoo ah xagga shacabka iyo maad aragtay bulshada guud adeegeega umay fiicnayn, xagga dowladda iyo ciidamadeeda iyo difaaca dalkana umay fiicnayn. Waynu ognahay maalintii maalmihii dhaweytol waxa laynoo keenay batrool xabag leh, baabuurkaygaa socon kari waaye. Gaariga ciidanka qaranka iyo difaaca kaga jira Tukaraqna ka waran hadduu fadhiisto? Sow halaag qaranka iyo qofkii wadiba iyo ciidankiiba ku yimida maaha. Madaxweyne, waxaan leeyahay tallaabaad hore u qaaday, waxaad qaaday tallaabo dowladnimo. Dowladnimadu maaha mid shakhsiyaad u adeegta. Dowladnimo waxaa la yidhaha waa inay danta caamka u adeegto. Aad baan u faraxsanahay runtii. Labadii duhurnima maaragtay war-saxaafadeedka qofkii ugu horreeyey soo sheegay. Runtii anoo hurdo sii gamaya, hurdadiiba horta iga baabadayba. Deetana waxaan is yidhi, Maxamed Abiib maanta Haddii qofkaasi igu laa Maxamed ayagoo adaa lagu magacaabay, wallahi waxaa iga farxad badnay in qayb ka mid ah hantidii qaranka ee shakhsiyaad gacanta loo geliyey inay gacanta dowladnimada kusoo noqdaan.
Soo celinta haamaha shidaalka iyo sidoo kale baarkinka iyo amnigii garoonka diyaaradaha Cigaal oo muddaba si weyn shirkado gaar loo leeyahay gacanta ugu jiray, saamayn intee leegay siyaasad ahaan Somaliland ku yeelan kartaa? Waxaan su-aashan weydiiyey Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil Jamaal oo aqoon-yahan ka faalooda siyaasadda, islamarkaana xilligan habare culumta siyaasadda ka dhiga jaamacada ku yaala gudaha Hargeysa.
Ummaddu in magaranaysaa gacanta dowladda ka wada baxda waa laga fiican yahay, weliba gaar ahaan meelaha halbowlaha sida maxaa leedaha haamaha shidaalka oo kale, eerboodada oo kale iyo dhulka danta guuda oo matal magaalada Hargeysa oo kale dhul aad u fara badan baa la iibiyey. Dhul imika wax lagu qaban karo, ummadda wax looga qaban karaaba way iska yaryihiin oo yaalla imika. Marka runtii waa tallaabo horumar leh, laakiinse waxay u baahan tahay in lagaga dhabeeyo meelo kalena lagu sii daro, isla markaana hantida qaranka ee imika la soo celinayo la daryeelo. Sababta tusaale ahaan haamaha oo kale war baanu hayay, haamuhu way wada daldalooleen, daxal baa dilay. Xitaa waxaa jiray haamaha maadaama shidaalkii biyuhu kala culus yihiin, biyaha lagu shubi jiray si ay markaa shidaal korka usoo maro oo aanu u daadan shidaalku. Marka xukuumadii hore lacagun bay adboodeen ka ururin jireen. In markaa la daryeelo oo dowladdu markay gacanteeda kusoo noqotay ay daryeesho, aan dayacii hore ka muuqanin. Sababto inta badan ba waxaa dabada ka riixaya in la private laga dhigo ama hanti gaar loo leeyahay, waxaa ku riixayaba dadkii shidaalka ku shubanayaba ka dacwooday daryeelka haamuhu inuu yahay kii ugu liitay. Ka xukuumadda waxa u taala laba qodob: inay hantida ummadda soo celiso, isla markaana ay daryeesho.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Munaasabad lagu daahfurayay Golaha Dhaqaalaha Qaranka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, siduu kusoo waramayo waryahayaga Cabdulaahi Catoosh.
Munaasabadan oo loogu magacdaray daafurka Golaha Dhaqaalaha Qaranka ayaa waxaa ka soo qayb galay Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Jamaal Maxamed Cusmaan iyo weliba xubno ka tirsanaa guddiga Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo isugu jiray Soomaaliya, ajaaniib iyo xubno kala socday labada gole ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Ugu horreyn, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo munaasabadda ka hadlay daafurayna ayaa sharaxay muhiimadda Golaha Dhaqaalaha Qaranka ay u leeyihiin ummadda Soomaaliyeed.
Mudane Wasaare, waxaa ii muuqata in golahan maanta daha furayno ummadda Soomaaliyeed u horseedi doono horumar, hufnaan dhaqaale iyo inaan la jaan qaadno caalamka. Wax badan ayaa Soomaaliya ka maqnayd meelo badan oo caalamka oo dhaqaalaha lagaga hadlo. Waxaan rajayn doonaa haddii Alla in golahan wax badan ka qabto arrintaa, talooyin macquulana ka keeno. Talooyinka ay bixinayaan golahani waa talooyin ku salaysan cilmi iyo caddaymo iyo aqoon dheer ay u leeyihiin arrimaha dhaqaalaha. Waxaan rajaynayaa haddii Alla wasaaradaha dhaqaalaha kala duwan ee wasaaradaha kala duwan waddanka ama dhaqaalaha ka shaqeeyaan, arrimaha bulshada ka shaqeeyaan, ay ka faa'iidaysan doonaan khuburadan aqoontooda si dhaqaala loo kobcin lahaa. Dhammaantoodna diyaar ayay arrintaa u yihiin.
Intaa kadib, Ra-iisul Wasaaraha Dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo munaasabadda ka hadlay ayaa ku dheeraaday ka hadalka muhiimadda ay u leedahay wakhtigan in la aasaaso Golaha Dhaqaalaha Qaranka, oo uu sheegay inay ka qayb qaadan karaan kobcinta dhaqaalaha dalka oo burburay 30kii sano ee ugu dambeeyey.
Sanad iyo bar kadib, waxaan aaminsanahay tusaale inay tahay shaqada maantay halkan ka socota inay tahay annaga keliya ma ahan, laakiin aqoon-yahanadii halkan ka hadlay iyaga laftooda maanta inay arkaan tallaabooyinkii aan qaadnay sanad iyo bar ka hor inay yihiin inaan rabno inaan ummadda Soomaaliyeed ee naga dambaysa aan wax uga tagno, inaan dhisno dal ka duwan kii hore. Dhisidda Golaha Dhaqaalaha Qaranka ma aha keliya inaan rabno inaan dhaqaalaha wax ka qabanno, ma aha inaan dalkeenna horumarinno, waxay tahay inaan aqbalnay in nagala shaqeeyo dalka inaan wax ka qabanno. Waxay tahay inaan aqbalnay inaan buugaagteenna furno. Waxay tahay inaan aqbalnay in nalala fiiriyo haddii laalaab iyo khayaana jirto in wax laga qabto. Waxay tahay inaan aqbalnay, maadaama aan rabno inaan dunida dib ula falgalno, in aan aqbalno dadka aqoonta u leh inay noo yimaadaan ay nagala shaqeeyaan. Waxay tahay inaan aqbalnay caqabadda ugu weyn oo hortaagan dal in la beddelo inay tahay inay siyaasiyiintu aqbalaan in la beddelo. Anaana maanta idiin ballan qaadaya inaan diyaar u nahay in wax laga qabto.
Golaha Dhaqaalaha Qaranka ayaa la filayaa in gacan ay ka geystaan Dib u soo kabashada dhaqaalaha Soomaaliya, kaas oo burburay, inkastoo dalkan uu yahay dal uu Allo ku manaystay laguna tilmaamo mid ka mid a waddamada qaniga ku ah kheyraadka. Cabdullaahi Axmed Catoosh, Somali Cable, Muqdisho.
Munaasabad xilka uu kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, siduu kusoo warramaya waryahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Kulankan xilwareejinta ayaa waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaare xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, wasiirkii hore ee xanaanada xoolaha iyo kan cusub ee loo magacaabay wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Kulanka oo ahaa mid xilwareejin ah oo xilka lagu wareejinayay Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen oo ah xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya, horeyna usoo qabtay wasaaraddan sanadii 2012-kii, halka Sheekh Nuur Maxamed Xasan uu ahaa wasiirkii xilka wareejinayay oo laga qaaday xilka wasaaradda, islamar ahaantana loo wareejiyey wasaaradda diinta iyo waqaafta. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Sheekh Nuur.
Waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan xilka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa oo muddo sanad iyo 5 bilood aan kasoo shaqeynayay inaan ku wareejiyo wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Mudane Badne, Xildhibaan Badne. Waxaan u rajeynayaa inuu guul ugu dhameeyo intuu waajibaadka qaran uu gudanayo, hadduu Ilaah yiraahdo. Mudane wasiir, mudanayaal, waxaan kugu wareejinayaa wasaarad ay u dhammaystiran yihiin dhammaan kaabayaashii hay-adeed, wasaarad ku guuleysatay inay xaqiijiso himilada qarankan uu lahaa. Mudane wasiir, mudanayaal, ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa cid kastoo igu garab siisay shaqada wasaaradda, anigoo dhammaan shaqaalaha iyo madaxda wasaaradda u rajeynaya guul iyo mustaqbal wanaagsan.
Sidoo kale waxaa isaguna goobta ka hadlay Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen oo ahaa wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda xanaanada xoolaha.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maaragtay xilkan aan la wareego, waana ballan qaadayna Ilaahay idinkiis inay sumcaddii ay lahayd, oo wasaaraddan waxay ahayd wasaaraddii batroolka ee Soomaaliya. Batrool kale Soomaaliya ma qabin, dhaqaalaha waddanka meesha ugu weyn waddanka ka soo galo ahaa. Marka inaan insha Allah magacaasi sharaftii ay lahayd iyo xoolihii Soomaaliya qiimaha ay lahaayeenoo maanta intaasoo shacbi Soomaaliya ay ku nool yihiin, maaragtay dhaqaalaha ka soo gala iyo dowladdana qayb ka soo gaaraysa, inaan iyadana sii horumarino.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadlay ra-iisul wasaare xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo goobta xilwareejintu ay ka dhaceysay ku sugnaa.
Waxaynu u fadhinaa xafladda xilwareejinta oo inoo qabsoontay Ilaahay idinkiisa wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, oo ay labada wasiir maanta xilka kula kala wareegayeen. Shaqaalihii iyo mas-uuliyiintii wasaaradda haddaad tihiin iyo bahdii saxaafaddabana aada markhaati ka tihiin. Sida wasiirku sheegay, 16 bilood ka hor run ahaantii ayaan xilwareejintii wasaaradda dastuurka, oo isla waqtigaana wasiir Sheekh Nuur qudhiisu wasaaraddan kala wareegay wasiirkii hore oo beeraha, hadda Siciid Cidi noo jooga. Waqtigu waa ordayaa. Sanadii afartaa bilood, 16-kaa bilood, wax badan baa run ahaantii qabsoomay, hadday tahay dib u habeyntii dastuurka, hadday tahay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo buuggaa weyn ee maanta wasiir Sheekh Nuur uu ku wareejinayo wasiirka, idinkuna aydun lafdhabar u tihiin oo ka shaqayseen horumarinta xoolaheenna, in ganacsiga oo lafdhabarta dhaqaalaha Soomaaliya weligeedbana ahaa, iminkana uu yahay xoolaha nool, sidaanu ugu fikiri lahayn inaynu horumarino xoolaha nool, habkii hore ee dhoofintana wax badan aynu ka bedelno oo waxtar inoo yeelan karaa xoola caafimaad qaba. Waan u hambalyaynayaa wasiirka, waxaan leeyahay wasiir soo dhawow, xukuumadda nabad iyo nolol ku soo dhawow.
Dhowaan ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu xukuumaddiisa ku sameeyey isku shaandhayn golaha wasiiraha, kuwa oo xilal kala duwan loo kala dhiibay, islamar ahaantaana laga qaaday xilal kala duwan ay hayeen. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
In ka badan 300 oo ruux oo ah dad tabaaleysan ayaa maanta deeq caafimaad oo indhafiiqis ah waxa ay ka heleen maamulka gobolka Banaadir. Dadka ayaa isugu jiray kuwo ka yimid gobolada dalka, iyadoona tirada ugu badan ay ka yimaadeen degmooyinka gobolka Banaadir. Dadkaasi ku sugnaa isbitaalka waxaa ka mid ahaa qoys shan ruux oo ka mid ah ay dhammaantood ku dhasheen indho la'aan. Shacabkaasi tabaaleysan ayaa laga dareemayay wejiyadooda murugo, iyagoona u badnaa dad waaweyn iyo caruur yaryar. Ugu horeyn, agaasimaha waaxda caafimaadka isbitaalkaasi ayaa waxa uu ka warbixiyey dadka loo keenay indhafiiqista, tirada ay ka kooban yihiin iyo sida ay xaaladooda kala tahay.
Oo xamlad culus oo aan rabno inaan indho uga fiiqno halkan dad fara badan, ama gobolka Banaadir ha noqdaan ama hareeraha ah. Xamladaas dadka isugu imanayana waa dadka danta yar ee aan awoodi karin inay iska bixiyaan lacagaha oo aragga indhaha loogu fiiqayo. Marka waxaan rajaynaynaa inta waxaan marti noogu ah dad fara badan. Kolley guddoomiyaha sharxi doonta, waanu u sheegnay guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo tirada dadka meelaha ay ka yimaadeen iyo muuqaalka aad aragteen waa muuqaal cajiiba. Waxaan ugu weheliyey dadkaas qoysas fara badan oo hal tiim ah oo isla dhashay, isku aabba isku hooye oo indhala. Marka ayagana indhihiinna waa ku aragteen. Marka waxaan rabnaa baaqaas in guddoomiyaha u dayna ay ku soo gabagabayso.
Gudoomiyaha degmada Kaxda ee maamulka gobolka Banaadir, oo ah degmada ugu badan ee dadka indhafiiqista loo keenay isbitaalka ay ka yimaadeen, ayaa waxa uu ka hadlay sida ay dadkaasi tabaaleysan ay ugu keeneen isbitaalka.
Yahay annaga ka degma ahaan waa degmada Kaxda runtii meesha aan ka keenay dadka. Waxaan u soo kiraynay dad gaadiid tiro badan oo ilaa tobaneeyo baabuur gaaraysa. Iyagaana nagu baraarujiyey oo na soo gaarsiiyey gobolka Banaadir. Markii ay farriintaas soo gaarsiiyeen baa gobolkuna na soo gaarsiiyey. Waxaan keennay dad ilaa 170 xubnooda oo degmada Kaxda gaar ahaan ka tirsan ayaa ka faa'iidaysanaya maanta, oo runtii xaaladaha kala gedisan ee tabaalaysa ay isugu jiraan maarata indhaha ku saabsan.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeeti, ayaa waxa ay sheegtay in maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay in dadka tabaaleysan ee ku sugan degmooyinka gobolka Banaadir uu garab istaago, iyadoona sheegtay in dadkan ay ka warqabi doonaan.
Ganacsatadana waxaan leeyahay, wuxuu Alle idiin dhiibo ku sadaqaysta walaalihiina muslimiinta ah oo ku dhibaataysan magaalada Muqdisho iyo meel walboo Soomaali joogto. Waxaan leeyahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo u horeeyo madaxa caafimaadka isbitaalka Jaziira iyo walaalkay Doctor Cabdisamed, waxaan leeyahay aad iyo aad aan idinkugu mahadcelinaynaa. Waxaan rajaynaa inuu ajar iyo xasanaadaan la koobi karin Ilaahay idiin siiyo. Ducada ummaddan ka heshaan waxaan rajaynaa inaysan meel kale idinka mari doonin insha Allah. Ilaahayna waxaan rajaynaa intaasi in ka badanba inuu Ilaahay idinkugu bedelo, cilmigiina naafac Allah idinkaga dhigo.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maamulka degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay xiisada maalmihii u dambeeyey deegaanadaasi ka tagnaa, gaar ahaan maamulka magaalada. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga magaalada Beledweyne, Maxamed Cabdi Baadil.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Cabdi Khalaafo oo la hadlay TV-ga Somali Cable TV ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey xiisad maalmahan ka jirtay magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan, islamarkaana uu u dhexaysa laba beeleed. Waxuuna sheegay in xiisadaasi maamulka gobolka Hiiraan heer degmiyo heer gobol iyo waxgaradka gobolka Hiiraan oo iskaashanaya in ay xal waarta ka gaareen.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa mahadsan tahay Somali Cable. Waxaa maalmahan jiray isqaqabsi ay dabada ku wateen dad muddo 95-tii la dilay ilaa waktigan inta udhexayso, ay dhibaatooyinkeedana iska socdeen muddooyin oo bilaa ayaa waxaa dhacday in muxuu ahay geel loo qabsaday. Kadib geelii haddina dhibaatooyinkiisi ay saameeyeen inaan dad loo qabsaday bini aadan ah. Waxaan ku guuleysanay in dhammaan guud ahaanba dadkii iyo geelii iyo waxyaabihii sababay inuu dad la qabsado, waxyaabihii sababay in xoolo loo qabsado, waxyaabahaasu inta badan aan soo daynin, ayadoo ay dhiman yihiin hadda gaadiid lakala haysto, gaadiid la haysto iyo waxyaabahaas iyagoo dhiman yihiin oo weli fursadahaas weli aan ka shaqeeyo hayno in ayagana aan ku guuleysan doono gaadiidka la haysto. Haddeerna aan ku guuleysanay dadkii iyo dunyadii lakala haysto ayadana aan ku guuleysanay. Dhinaca aan ka hadlayno hadda weli waa dhinaca amniga ee dadkii waxyaabihii ee lakala haystay. Maasha Allah aan leenahay hadda xoogaa waa yaro degan tahay. Isu socodkii dadkii reer Beledweyne muddo ayaa ay kala xireen arrimahaas, ganacsiga inay isdhex maraan, shacabka inay isdhex maraan oo lakala danaysto, ayagoo sababtaasi dadkii kula istaagan ay tahay dadkii lakala qabsaday iyo xoolihii lakala qabsaday iyo waxyaabahaas. Isu socodka ganacsatada iyo shacabkii way kala istaageen. Ilaahay maanta ka gaartay arrimahaas oo shalan soo afjarnay. Waxaa noo bilaaban doono hadda ayadana guda jirnaa, sida hadda baan u sheegay, Baabuur ayagana sidaas oo kale ugu xiran oo ayagana la haysto, iyo wixii sababay inaan la qabsado hantidan iyo bili-aadanka inaan la qabsado wixii sababay ayaa waxaan u dhigi doonaa insha Allahu tacaala, iyadoo maamulka hawshaas horeyba ugu jiray ee kala deyntan dadka iyo dunyadaba ay maamulka lahaayeen, ayagoo kaashanayo ganacsatada iyo shacabka reer Beledweyne ayagoo kaashanayo ayaa waxaan gudagudi doonaa maalmahan soo socdo in wixii sababay waxaas aan gogoldhig u sameyno si loo xaliyo wixii waxaan keenay.
Dhinaca kale, gudoomiyaha ayaa bulshada degmada Beledweyne ugu baaqay in ay ka qayb qaataan nabadda, islamarkaana ka fogaadaan wixii nabadda bulshada wax u dhima.
Waxaan bulshada reer Beledweyne aan ugu baaqaynaa in ay ka shaqeeyaan xasiloonida nabadeed ee degmada Beledweyne shacabka ku nool, shacabkaas horey u dhibaateeyeen lacag la-aanta ka jirto degmada Beledweyne, oo ay weliba dadka ay ku shaqaysanayeen lacagaha doolarka ah oo moobeelada ku jiraan, ayagoo daaliyeen shilin Soomaaliga ku shaqaysanayeen la-aantood, in marka ay dhibaato kaleento ay amni darro keento in ay ka shaqeeyaan muhiim uma aha.
Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.
Hay-adda caafimaadka ee dunida u qaabilsan Qaramada Midoobey ee marka magaceeda lasoo qaabiye loo yaqaan WHO ayaa raaligelin ka bixisay fadeexa kasoo gaartay xiisadaha ka jira dhulka Soomaalida Itoobiya. Cabdicasiis Reeli ayaa warkaasi inoo haya.
Bogga Twitter-ka ay ku leedahay hay-adda caafimaadka adduunka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO ayaa fadeexad ka dhalatay kadib markii mid ka mid a shaqaalaha hay-adda uu u jawaabay qof fikirkiisa ku soo qoray boggiisa, weliba si aflagaado ah, isagoo aragtidiisa ku caburiyey. Qofka loo jawaabay ayaa markii hore bartiisa gaarka ah waxa uu ku yidhi: dadka dhibaatada ka wada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa maalgelinaya dowladda federaalka Itoobiya. Wuxuu intaa ku daray in dadkaasi ay doonayaan in dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka huriyaan dagaal qabiileed, kaasi oo qorshahoodu yahay in dadka layska horkeeno, kadibna xilka looga tuuro madaxweynihii xilka laga qaaday Cabdi Maxamed Cumar. Qof aan ismagacaabin oo isticmaalay Twitter-ka hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO qeybteeda Itoobiya ayaana u jawaabay isagoo ku sheegay qofkaasi inuu yahay beenaale, waxauna ku yidhi: kama hadli kartid arrimaha dowlad deegaanka Itoobiya iyo guud ahaan arrinta Itoobiya. Qoraalkaasi dacwada ah ayaa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxa u horseedayaa eedeymo ku aadan inaysan dhexdhexaad ka ahayn siyaasadda Itoobiya. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO oo qoraalka bixisay ayaa isla markiina raaligelin kusoo daabacday boggeeda, iyadoo sheegtay in qaladkaasi uu yahay mid qof shaqaalaha ka tirsan si qalada uu u jawaabay, baaritaano lagu samayn doono, waxayna sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay siyaasadda Itoobiya. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa shaqooyin badan waxay ka haysaa inta badan gobollada Itoobiya, waxaana arrintan ay ku noqonaysaa sharaf dhac ku aadan inay faraha la gashay arrimo ay shaqo ku lahayn, inkastoo ay raaligelin iminka ka bixisay. Cabdicasiis, Somali Cable, Muqdisho.
Wafdi ballaaran oo hogaaminaya guddoomiyaha degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaa maanta gaaray deegaanka Yoocaale oo ah deegaanada hoostaga magaalada Balanbale ee gobolkaasi Galgaduud. Warkaas waxaa inoo haya waryahayga magaaladaasi Mahad Bashiir Cismaan.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Balanbale Xuseen Liibaan Warsame oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan maamulka degmada Balanbale ayaa maantayto waxa ay gaareen deegaanka Yoocaale oo hoos yimaada degmada Balanbale una jira masaafo dhan 26 kilomitir, iyadoona halkaasi wafdigu uu hogaaminayay guddoomiyaha degmada Balanbale si diiran loogu soo dhoweeyey. Soo dhoweyn iyo weliba marxabeyn kabacdi ayaa guddoomiyaha degmada Balanbale iyo wafdigu uu hogaaminayay waxay indhaindhayn ku sameeyeen qaar ka mid a xarumaha deegaankaasi oo ah kuwa aad u hooseeya, sida iskuulka oo aan lahayn guri ama meel lagu barto, ardaduna ay dhulka ama salliga sida idiin muuqataba ay ku bartaan. Kormeer iyo weliba indhaindhayn badan kabacdi gudoomiyaha deegaanka Yoocaale Sugaal Cabdi Cilmi iyo weliba qaar ka mid a waxgaradka deegaankaasi Yoocaale ayaa gudoomiyaha degmada Balanbale iyo wafdigu hogaaminayay waxay oga warbixiyeen xaaladda deegaanka iyo weliba waxyaabaha ay u baahan tahay.
Ku soo dhowaada deegaankiinnii, ku soo dhowaada deegaanka Yoocaale oo ka tirsan degmada Balanbale.
Oo u jira 24 kilomitir. Guddoomiye, deegaankan haddaan warbixin yaroo kooban kaa siiyo, deegaankaanu waa deegaan aad u ballaaran, deegaano kaleeto oo ay hoos yimaadaan, baahidiisu aad u sarrayso. Ma lahan ceel biyood, ma leh, baraago yaryar baa ku yaal, dadku aad ayuu u ooman yahay. Ma leh isbitaal, ma leh madarasad waxbarasho. Waxaan rabnaa inaad baahida deegaanka wax nagala qabato. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan, waxaan kugu soo dhowaynaynaa mataqaanaayey soo dhoweyn iyo kalgacayl.
Baahida deegaankan Yoocaale baahi fara badan oo kala gedisan baa ka jirta. Ilaahay mooye aadna u maqanona ma jiro.
Guddoomiye, soo dhowow, deegaankan waa deegaankaagii. Aad iyo aad ayaan waxaan kuugu bogaadinaynaa adoo ah guddoomiye cusub oo wakhtigaagaan ognahay oo aad u yar yahay oo wakhti dhow lagu doortay inaad soo booqato adoo u kuurgelaya baahida dadkaaga iyo deegaamada hoos yimaada degmada Balanbale.
Qaar ka mid a mas'uuliyiintii la socotay wafdiga guddoomiyaha ayaa iyaguna dhankooda kaga mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ee bulshada Yoocaale ay u samaysay maamulka Balanballe, ayagoona sheegay waxyaabihii ay halkan ka arkeen inay la wadaagi doonaan dowlad goboleedka Galmudug iyo caalamka intiisa kale, waxay wax ka qaban karaanna ay wax ka qaban doonaan.
Warbixintiina waa dhegaysanay, insha Allah waxaana ka jawaabi doona guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Sidaa noo soo dhoweyseen oo sharafta leh oo helnimada leh oo tolnimada leh waa inkaga mahad celinayna, maasha Allah baan leenahay.
Ilaahay baa wax ilaalin kara, laakiin aad baan idinka mahad celinaynaa sidii ma garanaysa aad amnigiinna iyo degaanka inila degan ba aad isaga xadadeen. Haddana waxaa la rabaa inaad samaysaan haddii Ilaahay intaas iyo in ka sii badan. Annaguna waxaa qorshaha noogu jira inaan samayno rug biliis oo meeshaan laga sameeyo.
Maanta maalintii koowaad aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maamulka degmada Balanbale oo deegaankii asagoo hoos imaanaya Balanballe u kuurgelaya waxa kor qaadistiisa iyo waxa hoos u dhigiddiisa. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay deegaanka Yoocaale dadkaan ugu nimid oo sida hambalyada leh oo wanaagga leh oo sharafta leh noo soo dhoweeyey.
Ugu dambeyntii guddoomiye ku-xigeenka degmada Balanbale Nuur Maxamed Diirshe iyo weliba guddoomiyaha degmada Balanbale Xuseen Liibaan Warsame oo la hadlay bulshadii reer Yoocaale ayaa sheegay inay bulshadan Yoocaale ay u baahan yihiin in la garab istaago, maadaama ay yihiin dad u taagan mar walba inay deegaankooda horumariyaan. Dhanka kaleeto waxa uu sheegay inay sida ugu dhaqsiyaha badan baahiyaha kala duwan ee ka muuqda deegaankani hadday yihiin maamulka degmada Balanbale ay wax ka qaban doonaan.
Saakaytana waxaan idinkugu soo baxnay maadaama maamul cusub nahay, degmada Balanbale dhowaan naloo doortay. Haddii dadkiina doortay baad ahaydeen, wixii baahidiinna ama dhibkiisina wixii inaan inla qaybsanno jira oo inla ogaanno waxaan u soo baxnay oo saaka aan idiin soo booqannay arrimahaasaa ka mid ahaa. Waxaan marka rabnaa haddii Ilaahay kuusan ogol yahay inaannu tala wadaagno. Annaka maamulka iyagu wuxuu ku dhisan yahay tala wadaag. Markuu ku dhisan yahay, waxna idinka idin qusaynayaanoo xil idinka saaran yahay, waxna annakaa xil naga saaran yihiin. Waxa idinka xilka idinka saaran wuxuu yahay sida hadda nabadgelyada oo kale, in dhinacyada cid kastoo idinka xigto oo derisyada inaad nabadda ka shaqaysaan.
Deegaamo badan oo Balanballe hoos yimaada oo aan weli horey loo tegin yaan tagnay. Deegaamadii baad ka mid tihiin idinku. Dhammaantood waxay sheegteen baahi isku mid ah. Halkan hadda waxaa ka muuqanaya inaan dhallinyaradu iskuul salaadda aysan u kalihin, inaysan waxbarasho markii laga reebo Qur-aanka kariimka aysan qabin. Waxaa muuqanaya hooyooyinka 30 kilomitir meel jirta in loo qaado oo Balanballaa ama loo qaado Caabud Waaqoo 50 kilomitir jirta. Waxaan codsanaynaa haddaynu nahay maamulka degmada Balanbale halkaan in laga sameeyo rug caafimaad oo hooyada foolanaysa oo loola cararhayo oo dhex ku dhiig bixi kadha iyo ilmaha isku dhiman kara si loogu badbaadiyo meeshaan. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha caalamiga ah oo deeqbixiyaasha ah iyo kuwa inji-ooyada ah iyo dowladda federaalka oo sare iyo dowladda Galmudug aan ka mid nahay. Waxaan gaar uga sii codsanaynaa dowladda Galmudug, wasaaradda caafimaadka, inay arrintaas si deg deg wax uga qabato. Balanballe waxaa ka jira baahi weyn oo caafimaad. Haddana middaan hadda aan joognaa waa u sii liidataa. Hal rug oo caafimaad ma leh oo hooyo lagu baxnaaniyo, meel qofti kore ku soo booday lagu baxnaaniyo ma leh.
Taa waxaan codsanaynaa in caafimaadkana la soo gaarsiiyo.
Gudoomiyaha degmada Balanbale iyo weliba wafdigan uu hogaaminayo ayaa maalmihii u dambaysay waxay ku howlanaayeen siday socdaal ugu mari lahaayeen deegaano badan oo ka tirsan deegaanada hoos yimaada degmadani Balanballe.
Warkii waad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, daawadayaal, waanaga intaa. Ciddii uu saga wax kala socon kartaa page-ka internetka somalicable.tv, barta YouTube aan ku leenahay, Facebooka Somali Cable.